Ramadaan mubaarig, Ramadaan mubaarig, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo uu meel aad caalamka iga daawanaysaanba. Maanta waa Sabti, waa 18-ka Ramadaan, sannadka 1447, waana 7da bisha saddexaad, sannadka 2026-ka. Halkaad igala socotaan waa beerteennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Birmingham, waa Ubaxle Media 24. Walaalayaal, jawigu maanta waa wanaagsan yahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wakhtigii winterkuna waa naga sii dhammaanayaa. Dhowaana beertani environmentkii aan ugu tala galay iyo quruxdii qaranka ayay dib u yeelan doontaa. Halkan shimbiraha ku soo urura mar dhowo, maxaa la yidhaahdaa, iyagana cidooda aad maqlaysaan. Aan ka gudbo. Maanta mawduuc aad iyo aad u muhiima baan idiin wadaa, mawduuc talaa baan idiin wadaa, mawduuc qaran baan idiin wadaa. Xukuumadda iyo canaanteedii baan idiin wadaa. Aqoonsi baynu hellay, hal dowladoo caalamka ka mid baynu ka hellay. Cadaawadda badan haynoo soo jiido, laakiin aqoonsi aynu u baahnayn baynu hellay. Waxaase dhacday xukuumaddii inay aqoonsigii dadkii reer Somaliland ku abuse garaysay oo dhib badan ay ku qabaan, oo dhallinyaradii maalin walba meel, maxaa la yidhaha, hebel baa la xidhiye, heblaayaa la xidhay ay taagan tahay. Loomana baahnayn. Xukuumadda waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dadkan reer Somaliland hadalkaa yara nafiska ah ayay intay meelaha ka nafisaan ayay hadhowna markay iska hor yimaadaan laabta isku qaataan, laakiin cadaawad baa dhex dhigaysaa, waxaan loo baahnayn baa ka shaqaynaysaa. Safar dheer oo inoo yaallayna waxaad ku soo koobteen Israa'iil baa ina aqoonsatay, intii ka dambaysana tacaddigii ummadda u jeesatay. Wakhtigaas Somaliland soo jirtay, maanta maalin ay uga xun tahay anuu garan maayo. Waa maalin reer Somaliland, qofkii reer Somaliland ahaa inuu dalkiisu u dhoofo uu ka urursan yahay. Qofka reer Somaliland, waxaa jira dad bishii kasta dalkooda u dhoofi jiray. Anu waxaan ka mid ahay dadka ugu dhoofka badnaa Somaliland. Fiisaha iyo sheekadiisu intay timi weli waan ka warwareegayaa. Hal mar baan dhoofayoo Ilaahay iga badbaadiyey, balse soo noqnoqoshadiisa iyo weli jiritaankiisu warwar gaaro igu hayaa. Dadka ugu dhoof badan reer Somalilandna waanahay. In badan oon dhoofi jirtayna dhoofkii farahay ka qaada. Ummad badan baa igu xidhan aniga. In badan baan dadka magaranaysa mar walba idhaahdaa rajaa la qabaa, laakiin rajadii waa soo afgooday, waa soo afgooday. Wasaaraddii duulista iyo madaaradu wax allaala iyo wax shaqo ahay dadkii reer Somaliland u haysaa ma jirto. Ama garasho la'aan ha ka ahaato, ama ku talagal ay inay dadku sidan loo cadibo ha ka ahaatee, waxaan idiin sheegayaa shaqa idinku maqantay inaana jirin. Dhowrkii bilood ee aanu ka rajo sugaynay, Disembar buu wasiirku halkan noogu yimi, rajuuna geliyey. December last year bay ahayd. 3 bilood baa la marayaa. Si rasmi ah dadkii loogu talagalay inay ula qabsadaan fiisahaasi. Tuhumbo badanna waa ku xeeran yihiinoo inay iyagu qayb ka yihiin. Mar dhoweyd saacadii bar ka hor waxaan la hadlay Xaliime Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland.
Xisbiga Kaah madaxdiisa ka mid ah ayaan la hadlay oo shalay gelinkii dambe Facebookeeda ku soo qortay inay Addis Ababa ku xanibanto, fiise loogu xanibay. Waxay ii sheegtay inay saaka Diridhabe, maxaa la odhan jiray, Wajaale ka sii gudbaysay, iyadii iyo wiil kale oo Switzerland ka tegey iyo hablaheedii. Waxay ka door bideen inay fiise Muqdisho a qaataan inay waddadaa dheer maraan ayay ka door bideen, iyagoo qarannimada ilaalinaya, iyagoo in ay dadka tusaan in waddo kale oo loo mari karo Somaliland haddii dowladdeedii iyo xukuumaddeedii ku daawatay tacaddigaa dadkeedii ku daawatay, in waddooyin kaleoo la mari karaa ay jiraan, iyagoo muujinaya ayay waxaasoo kharash ugu galeen. $60 oo airportka Addis Ababa iyagoo jooga ay fiise ku bixiyaan, tigidhkoodii horena isticmaalaan, ayay waxay ka door bideen inay tigidh cusub goostaan, hudheel degaan, Jigjiga tagaan, gaadhi ingeera ka qaataan, waddadaa dheer sii maraan. Intaasoo dhan bay ka door bideen. Intaasoo dhanna waxay ilaalinayeen sumcadda Somaliland, sumcadda qofka shacabka ah reer Somaliland ilaalinayo ee xukuumaddii u dhaaratay iyo wasiirka u dhaartay ilaalin waayeen. Anu garan maayo shacabku intuu sii ilaalin doono. Madaxweyne, ummadda reer Somaliland ee dhibanaha u ah dhibaatada aad ku daawanaysaan ee aad qaarkoodna ugu darteen xadhigga iyo tacaddiga, sida aad u sii hoggaamin kartaan ama aad u sii xanan kartaan garan mayno. Ummadda intaa waxaan ku nidhaahnaa qaranka aan isku duubnaan, aan wada jirin aan, laakiin tacaddi baa muuqda, ummad la kala takorayaa noo muuqata, ummad dadka qaarkii la taargetgaranayaa noo muuqata. Intay sii qaadan karaanna ma garan karno ay u sii adkaysan karaan. Waxaa nasiib darro ah, wiil baan arkayey aan Facebookiisa saaka ka akhriyey, Xaaji Basar la yidhaahdo, oo Somaliland nafta duldhigay oo u halgamay oo ciidanka qaranku inta dagaal ku jireen halgan kula jiray oo Somaliland cadow kasta oo wax ka sheega ka difaaci jiray. Ayaa saaka wuxuu soo qoray intuu sawirkii Garaad Jaamac soo dhigay, uu leeyahay: "Raalli ahaw, waxaan idiin raalli gelinayaa," buu yidhi, "maalintan anu qaranka u hiilinayey ee aan qaranka, maxaa la yidhaha, ciidankiisa garab taagnaa ee aan idinka oo Somaliland dagaal kula jira idinla dagaalamayey ee fartaa taagtaanba aan, maxaa la yidhaha, beenaynayey, kii idinla joogay ee calankiina idinla hoonaa ee hagardaamada Somaliland ku haysaan idinkaga qayb ahaa ee ciidanka qaranka ah aad tacaddiga ku haysaan ku tacadiyeyey ee wararka beentaa ka sheegayey ayaa igaga qiimo badan," buu yidhi, "maanta Somaliland." Waa runtiis. Xukuumadda Waddani markay dhalatay waxaan idinku idhi, waxaa arki doontaan kuwii lahaa qaran ma jiro, kuwii cadowga la soo saftay, kuwii, maxaa la yidhaha, brobagandada ciidanka qaranka ka sheegayey, kuwii ciidanka qaranka ku diganayey oo kaga qiimo badan kuwa qaranka difaaca maanta kaga qiimo badan baa arki doontaan baa idinku yidhi. Wayna dhacday, wallahi way dhacday. Xaaji Basarre waa ka marag fura. Madaxweyne, dadkan iyo dalkan aad u talisaan ee Ilaahay idiin dhiibay waa laydinkala xisaabtamaya. Meel bay ku jihaysnaayeen, meel bay u socdeen, horumar bay hiigsanayeen, intaasoo dhanna weli way rabaan. Qarannimada waxay ka jecel yihiinna ma jirto, laakiin hagardaamo badan baanu aragnaa. Xisbiyo qaran ama mucaarad oo maanta dadkii si cad uga hadlo oo idinka dhiciyaa nooma muuqdaan, golayaal idinka dhiciyaa nooma muuqdaan. Madaxweyne, hadalkaagii ayaan halkan ka daawaday habeen hore baan waxaan daawaday saxaafadda ku soo celisay adigoo leh mucaaradka iyagii la dhegaysan waa markii dekedda Berbera la ansixinayey, markii la hadal hayey, maxaa la yidhaahdaa, inaynu investment dowlado caalamiya ama airportadeenna bayse soo degaan, ee adiguna aad mucaaradka ahayd, Kulmiyana dalka haystay.
Hadalladii aad tiri waxaa ka mid ahaa, haddaannu mucaaradkii nahay naloo joojin waaya, dalkiina maanta nabadgelya daraa loo horseedayaa oo dekedii Berberaa la bixinayaa, oo sidaasi darteed mar haddii aan mucaaradkayagiina la dhegaysan waayey, haddii eebba ka dhigo golayaal dadkii ka difaacana aan lahaynin, kacdoon shacab oo keliya inoo haray baa tidhi. Dabeetana mikrofon baad qaadatayoo dhallinyaradii reer Somaliland baad ku dhex wargaalaysato. Waxaad tidhi, sow dalka u dagaalami maysaan, sow xabadda isu dhigi maysaan, sow aakhirkiina dadka waad kicisa. Kacdoonkii shacabkuna waa suurtagalay. Maantaba waxaad doonaysaa in la yidhaahdo golayaalla ma jiraan, xisbiyana ma jiraane, kacdoon shacab lagu dhawaaqaa baad doonaysaa. Madaxweyne, maxaad dadka sida ugu gelaysaan adiga xukuumaddaada? Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, waynu jeclayn, waana jecel lahay, waana jeclaan doonaa inaynu helno xukuumad daacad inoo ah oo aynu garab istaagno oo la shaqayno. Farxad iyo raynrayn baynu ku soo dhoweynay Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisa, ku garab taagnayn hawlihii intay qabatayna waa ku faraxnay. Laakiin tacaddigan weliba ay dadka qaar ku tacadiyayaan ee lagu sii diganayo, anugu garan maayo halka laysku wado. Waxaas leeyahay madaxweynaha iyo dadkiisunbaa layska horkeenayaayo. Madaxweyne, iyadoo waxaasoo dhibaata ay ummadda dhex taalo oo eerboodadoodii maanta aanay ka soo degi karin, oo ay maanta, maxaa la yidhaahdaa, dadkii shacabka ahaa inay qarankan sumcaddiisa badbaadiyaan waxaas oo kharasha u gelayaan, idinna aad daawanaysaan, isqaban mayso. Inta aan kacdoonkii adigu markaad mucaaradka ahayd ku dhawaaqday lagu dhawaaqin, ummaddan si daacada u haga halka ay mas-uuliyadda idiin dhiibatay. Ila waxan waa wax ayagii leyd aanu idiin dhiibanay, ma aha, maxaa la yidhahdaa, waxaad leedihiin oo sidaad doontaan ugu tacadiyaysaane. Qofka idinku yidhaahda ka joogana ee hus idinka yidhaahdana aad samada ku dubanaysaan, laydinka oggolaan maayo. Annaga waxaanu jecel lahay quruxdiinna, waxaanu ku faannaa marka wax wanaagsan idiin qabsoomaa, waxaanu jecel lahay marka wax idiin qabsoomaa, laakiin qaadan mayno in bulshadana la kala dilo, tacadiyo badani ay dhacaan, lagu daawado dadka dulmiga iyo dhibaatada lagu daawado, oo maalin walba laysugu faano iyadoo ummaddii gaajoonaysa oo dhiban tahay oo biyo ay cabta la'dahay. Afur wadareed waa halkii Ceegaaga wuxuu yidhi, wallaahi inaa booyado wadareed samaysaan baa idinka fiicnay. War inan kaa yara dhallinyarada wuxuu gartay ayaad intaasoo mas-uul ku garan la'dihin, ood maalin walba kamarada iskaga soo duubaysaan, ummad gaajoonaysa iyo dhibaataysan hortooda iskaga soo duubaysaan, idinka oo xoolihii ummadda ku baashaalaya. Iliya inshaaraba way jirtaaye, ummaddana ka xishooda, ammaanadii laydiin dhiibtayna u xafida. Wixiinu haddii ahayd hebel hebel beddel, dee hebel hebel beddelkaasu inaan anagu nolosheeda ku jiri kari mayno. Wax allaalo wax kordhayaa ma jiraan. Mid waliba mid mar walba mid gaajoonayo horlahunbaa imanaya. Kii gaajoonayo hor la imanayana ummadda uunbuu hor, maxaa la yidhahdaa, horteeda ku baashaalaya oo xoolihii ummadda isagoo ku baashaalaya oo, ma garanaysaa, marba hor carcara hor marmaraya oo tusaya le wixiini baan cunaya, wixiini baan sidan ugu kibirsanahay, wixiini baa askari igu ilaalinaysaa, cashuurtiinni baan sidan uga dhargay, cashuurtiinni baan halkan, ma garanaysaa, hodheel hebel kaga baadhiyaya. Maxaa kordhay? Waxba ma kordhin. Wax allaale wax kordhay ma jiro. Waxbaa sii dhimaya, xadhiggaa intii ka badan, caburintaa intii ka badan, ummaddu way qarxaysaa. Madaxweyne, Waddani 14 sannadood markuu dalka joogay ayaaba lagu qarxay. Adigu dee sanad markaad joogtaa lagu qarxaya haddaad sidan sii socoto. Madaxweyne, waa lagula shaqaynayaa, waadna sii badan tahay. Ummadda tacaddiga ha laga daayo. Inta ku tacadiyeysa ee iska dhigaysa inay adiga wax kuu taraysana waxbay ku yeelaysaa, adiga dadkaaga iska kiin horkeenaysaa. Nin walba shaqadii aad noogu dirtay ku canaano. Dhibaatada noogu weynna maanta waxaa naga haysataa wasaaradda duulistii hawada. Ee waxaan ku odhan lahayn, mudane madaxweyne, aqoon-yahankii reer Somaliland baa ku taliyey, kuwii sharciyaqaankii baa ku taliyey, kuwii aviationka professionalka ahaa baa ku taliyey. Waxaa loo baahan yahay hay-adda duulista hawada. Wasaaradda meesha ka saar, mudane madaxweyne.
Wasaaradda duulista iyo hawada meesha ka saar. Waxaynu markhaati ka nahay oo ognahay xukuumaddii Kulmiye wasiireed markii ay wasaaradda duulista iyo hawada jirtay xilligii Allah yarxama maxaa la Axmed Siilaanyo, dhibaataday wasaaraddaasi siyaasiyan dalka u geystay waynu ognahay. Intii ka dambeysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa baabiiyey wasaaradda duulistu. Wasaaraddu waa political position weeye. Inta aqoonsi buuxa aynaan helin, caalamku inaan wada aqoonsanina, wasaaraddeena duulistu si hab siyaasadeed uma shaqayn karto. Hay-adda duulista iyo hawada samee, wasaaraddana meesha ka saar. Intii Muuse sameeyey wasaaradda hay-adda ah ee Cumar Sayid joogay, hawadeenna laguma xadgudbin, diyaaradda ku tacadiday ma jirin, airspace-keenna inuu sii xogaysto mooyaane waxba kama dhimi jirin. Maanta waad aragtaan, si walba waa lainoogu tacadiyay. Intaynu sii daawan karnaa? Intee bulshadeena sidan sii ahaan kartaa? Waxaanu leenahay wasaaraddaas iyadaa qayb ka ah in ummaddani sidan u dhibaatooto. Wasaaraddaas iyadaa qayb ka ah fiisayaasha socda. Mudane madaxweyne, ummadda ka qaba haddaanad raalli kaga ah inay sidan sii ahaato. Walaalayaal daawadee, dadka reer Somaliland waxaan leeyahay xukuumaddeenna iyo qarankeenna iyo calankeenna waynu jecelnahay. Cid inoo gacan dhaaftana ma jeclin, laakiin xukuumaddu haddii ay sidan ay wax u waddo waxba ka beddeli weydo, dhib badan baa dhacaysa, isnacayb baa dhacaya. Madaxweynaha nasiibka badan ee maanta ummaddaa wada garab taagan helayna ummaddiisi baa laga horkeenayaa insha Allah. Madaxweyne, adaa marti lagaaga yahay inaad mas-uuliyiinta aad magacooday mid walba shaqadii aad u igmatay ee aad tiri ummadda u qabo, ilaa annaga noo shaqeeyaan, sideediina noogu shaqeeyaan. Hadday noogu shaqayn waayaan, dee naga hor dhaqaaji. Annagu xarago iyo gawaadhi laysku eryaday iyo hudheelo laysku soo sasawiro iyo wada saambuusa wadareed dee umaanaan dirsanine, shaqo ayay noo hayeenoo aad noogu dirto noogu igmatee. Xoolaha iyaga ku xarigooda maanaan odhanin oo ummadda isku tustusee naga qabo haddii aanay waxba noo qabanayn. Waxaan leenahay kuwaana, war adeerayaar oo ilma adeerayaar, ummadda u shaqeeya. Waxani waa ayaamo, way dhammaanaysaa. Xilku waa ayaamo, wuu dhammaanaya. Ummaddii aad ka midka ahaydna baadna kusoo dhex noqonaysaa. Waxba laba askari iyo saddex askari oo isdhinac wad wadaan meel la idin geyn mayso. Berritun baad shacabkiinii noqonaysaa, ma soo taagnaanaysaan. Ummadda u shaqeeya muddada aad joogtaan oo si daacada ugu shaqeeya oo horumar ka fikera oo halka creative noqda oo halka la idiin dhibo wax kusoo kordhiya. Mushaharkuun ka qaato oo laydinma odhanin, maxaa la yidhahdaa, dabeetana ku xaragooda laydinma odhanin, wax soo kordhiya laydinku yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak walaalayaal. Ilaahay waynu dhammaystirnay. 18 bay maanta maraysaa, 12 cishaa inooga hadhay, 20kii dhexaa laba inooga hadhay. Inagoo caafimaad qabno oo wanaagsan oo nolol qurux badan haysana, Ilaahay ha inoogu dhammaystiro insha Allah. Ummaddeenna raxmaad iyo khayr iyo barwaaqo Ilaahay ha siiyo. Ilaahay raxmaadka ha u soo rogo, Ilaahay abaarta ha ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.